Wallaahi ani xala waa qiirooday oo.
Rabbi lagama waaye arooskiinu raaxiyo.
Wallaahi waagi hore waxaa ahaa jiray nin socdo wareego oo gabdhaha wadooyinka ku barto ama meelaha kale ku barto soo socdo, laakiin hadda marka dambe qolkiiga kusoo arooran waxay noqotay inaan telefonkeyga isticmaalo, aaladaha dadka ku xiriiraan, Facebooka iska baranay, bacdeen muddaan sheekaysanay, waa isfahanay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiiso leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, waa ku mahadsan tahay. Lasii kun soo dhow channelkeena. Asxaabta rodaa ka mid tahayna waa ku mahadsan tahay lasii joogitaanka, like tale ku cimaamad. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waraysiyo barwaaqe, waraysiyo barwaaqe ahaada kiiro.
Subaxnimo cusub. Saaka waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrin yaroo aada ii soo jiidatay. Ayaantan waa iska mamaqnaa, ii dulqaata, waaba ka dhacsanay, waxaan la socdo ma jirto. Video yaroo hadda aan TikTok ku arkay oo aada ii soo jiitay oo ku dayasho mudan, lamaanahaasna jeceelkooda waa dhab ayaan dhihi karaa. Waa wiil Soomaaliyeed oo xabadi ku dhacday, awal socon jiray oo meel walba mari jiray, xabadi ay ku dhacday. Wadankii xabad ayaa looga cararay, dhalinyaradii oo dhan xabada naafaysay. Xabadii markay ku dhacday ilaa hadda waa igu jiraa buu yiri. Xabadii qayb ka mid ah naafo naqday oo fariistay oo guri ku aruuray oo wheel chair ku socdo. Ilaahay aa usoo celiyay lugihiisa, oo xalay arooskiisa uu ka dhacay. Okay, xalay arooskiisa uu dhacay, wiilkii oo oohin furtay. Bal waxayna isla daawano sida wax u dhaceen.
Wallaahi ani xala waa qiirooday oo.
Rabbi lagama waaye arooskiinu raaxiyo.
Wallaahi waagi hore waxaa ahaa jiray nin socdo wareego oo gabdhaha wadooyinka ku barto ama meelaha kale ku barto soo socdo, laakiin hadda marka dambe qolkiiga kusoo arooran waxay noqotay inaan telefonkeyga isticmaalo, aaladaha dadka ku xiriiraan, Facebooka iska baranay, bacdeen muddaan sheekaysanay, waa isfahanay.
Wiilkan walaalkeen ah wuxuu la oynayaa, waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin, wuxuu la oynayaa waa dareemi kartiin. Waa wiil Soomaaliyeed, aqoon gooni uma lihi, meeshaas umaan ka arkay arrintiisa, qisadiisa ama sheekadiisa aada ii taabatay. Caadi buu u socon jiray, lixaadkiisuu qabay, meel walbuu marayay, gabadhuu doonuu shukaansanayay, wuxuu doonuu soo qabsanayay. Kadib uu dhaawacmay, naafuu noqday.
Koobi karo. Aadaan u faraxsanahay wiilkan walaalkeen noloshiisa kusoo biiray. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan wax badan ka bedelo noloshiisa, farxaddan siiyo, kelimadan ka saara, cidladan aan ka baabi'iyo. Wallaahi shalay farxadeena marka meesha nala geeyey, anagoon liigay saaxiibkeen la geeyey, waan faraxna saraaxa anaka wax maana.
Wiilka walaalkeen oohintiisa iyo fideogan yar asaga iyo gabadha xaaskiisa aad baan ugu farxay, marna waa ku murugooday, waan ka murugooday. Waxaan ugu farxay horta waxay tahay maadaama shalay asagoo lixaadkiisa ku socdo, meeshuuna uu marayay, cidduu doona shukaansanayay, uu dhaawacmay, uu guriga kusoo aruuray, sheekadii taleefon ay naqatay, gabadhaan ay isbarteen, ugu dambeyn ay isguursadeen, uu faraxsan yahay oo shaqadeedii waxay dhan uga timid. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay noloshiisa maadaama uu dib u dhistay oo jacaylkiisa uu helay oo waa kaas ay isku faraxsan yihiin.
Ayadii Sacuudiga ka shaqey jirtay, shaqa $900 ku shaqaysaysay, way kasoo tagtay, intay uga imaatay, guurkii ogolaatay. Marka wax badan ay samaysay balaa waxaa laakiin na saaciiday Facebookaas barashadana sabab u ahay, anakaan is dooranay, cid kalena.
Waxaanse ka murugooday asagana uu la ooyey, waa dareemi kartiin, adoo lixaadkaaga ku socday, dhalinyaro ahaa oo meel walba marayay, shaqaysanayay, waxaa doonta soo qabsanayay, haddaad dhaawacantay oo xabad ama firirkeedana uu kugu jiro haraageeda, isbitaalka waddankan wax loogu qaban karin, qaliin dibadda un la yiri, aan lagu qaadin, dee haddana kursi aa ku socotid, arooska xaajiyadda aa boodboodaysa, aadan istaagi karin oo adigana dhinaca ka boodboodi karin, waa dareemi kartaa oo dhalinyaro u yahay xanuunka iyo wuxuu la ooyay. Walaalkiin waxaan leenahay horta dowladdu codsiga u dirsadayna Ilaahay Ilaahay ha ka dhigo dowladdii codsigiisa maqasha oo dibadda u qaata.
Caafimaadkeen rajo ka qabaa. Firirka i galay weli waa ugu jiraa, cid iga saarta ma jirto, dhakhtar i qalana ma jiro. Rajo waxaan ka qabaa in caafimaad dibadda la diro. Madaxweyneyka Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan dadka ugu sasareeyo.
Wax loogu qabto. Hadalka aada ii taabtay aniga ahaan, Maxamed ahaan, waxay tahay markuu yiri xabadda igu jirta ama firirka igu jiro waxaa aaminsanahay buu yidhi haddii layga saaro in aan soconayo.
Waxaan dhihi lahay aniga firirkan si lagaga saaraan rabaa caafimaad dibadda in lee diro. Ugu yaraan haddii xataa inta firirka laga saaro risi waa soco waayo, waa qanacsanaa. Laakiin haddii firirkan igu jiro aan caafimaad dibadda aan laydiraynin, anna waxaan ku tag aan haysanin, urku taala igu jirto oo qalbiga ka guuha weli waxaas dhaashay ma.
Xataa wuxuu yidhi haddii layga saaro socon waayo, wheelchairkayga aan saarnaado, waan u qaban.
Waraysiyo barwaaqe ahaada kiroon.
Wallaahi waagi hore waxaa ahaa jiray.
Hadalka aada ii taabtay waxay tahay xabadda igu jirta haddii layga saaro waxaan aaminsanahay inaan afar lixaadkayga taam uu naqanayo, caadigayga aan u soconayo. Xataa haddaanan soconin oo kursiga aan ku fadhiyo oo sidan aan ahaado Ilaahay ii qadaray oo laakiin firirkaas layga saaro dhaa xabadda igu jirta, waa qanacsanahayoo niyaddeyda nadiif bay naqanay uu yiri. Laakiin waxaa igu jirtuu yiri xabaddaas intay kugu jirto ma kacaysid.
Oo qalbiga ka guuha weli waxaas dhaashay ma heli doontaa caafimaad dibadda oo free ah.
Rabbi lagama waaye aroskiinu raaxiyo.
Insha Allah waa lagaa saari doonaa. Aan sii daabana bal.
Anaka wax ma aana samaysanin, dadka noo sameeyey, gaar ahaan asxaabta oo mahad celinaa asxaabtiisa.
Raxanubaada wacan u qiimaan.
Farinteed ugu weyn waxaa waaye weli caafimaadkeen rajo ka qabaa.
Maasha Allah, aroos qurux badanaa loo dhigay, aroos cajiibaa loo dhigay. Asxaabtoodaa u dhigay markay arkeen jacaylkooda iyo siday isugu faraxsan yihiin iyo jacaylkooda dhab inuu yahay. Asxaabta ayaa u dhigtay iyo intii taqaanay ayaa isku qabanqaabiyo xafladaas u dhigtay. Maasha Allah, ajri xasanad Allah idinka siiyo. Wax wanaagsanaa qabateen. Wadankii waa burburay, dowladdii waa burburtay, meeshii dhib iyo qarax iyo dagaal iyo balaayo unbaa ka socdo. Ilaahayow, Ilaah wadanka nabad nooga dhig. Alla maxaa wiil dhalinyaro ah oo yar oo dhowr iyo 20 jir ah oo meeshuu doono ka boodi karo, wuxuu doono mari karo, ee xabadi naafaysi. Inta la arkayaa sidaan ahe, intaan la ogeynaa ka badan. Gabadhase waa gabar wanaagsan, jacaylka ay u qabto wiilkaasi muujisay, isguursadeen, shaqadeeda iyo waxay ka shaqaynaysa xataa kasoo tagtay, asaga ay u timid. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inay noqdaan labadii isku waarto oo owlaad baari ah uu kala siiyo, Ilaahay inuu kala siiyo. Wallahi aqoon uma lihi, laakiin aaday ii taabatay sheekadiisa wiilkan, aad bay ii taabatay. Wiil dhalinyaraa ooye.
Wallaahi ani xala waa qiirooda oo.
Rabbi lagama waaye.
Wuxuu yidhi noloshayda awal waa bixi jiray, meeshaa doonan aadi jiray, dadkan doonaan la soo kulmi jiray, qofkaan rabo, gabadhaan rabo banaan kusoo shukaansan jiray. Laakiin marka naafa naqday, wuxuu yidhi taleefonkaasaan kusoo aruuray, taleefonkii un baan sariirta la fulay, meesha un baan ka hadlayay, taleefonkii Facebook ayna iska barteen. Cajaa'ib waay, cajaa'ib waay, cajaa'ib waay. Ilaahay caadil waay, Ilaahay caadil waay. Waxaa macquul hadda qofka ku dhuftay xabadda inuu meelihiis iska cararayo, meelihiis iska laafiyoonayo. Meeqa qof inuu sidaas ahay? Asad Xaaji waa kamid ah wiilkan hadda oo youtuberka oo Malaysia joogo. Wuu socon jiray, wuu shaqaysan jiray, meeshuu doono aadi jiray, waa la dhaawacay, waa kaasa wuu fadhiyaa miskiinka. Ilaahay asagana caafimaadkiisa iyo lugihiisa u soo celiyo, Ilaahay u soo celiyo. Yani qofka markuu naafanimo ku dhasho oo weligiisaba soconin oo sidaas ku weynaada, xoogaa niyadiisa ha qadar Rabbi, Ilaahay wuxuu ku keenay oo ku qanacsan tahay, muslimiin aan nahay, niyadiis markaas okay waay, laakiin waa roon tahay. Laakiin adigii socon jiray, ordi jiray, meel walba aadi jiray, haddaa fadhiisatid, gaarigaa kortid. Sawiradii hore Asad Xaajiyo marmar waa aragtiin sawiradiis horuu reaction ka bixiyaa. Markaan waa taagnaay, markaan waa socday, markaan xaggaa maraya, yani qalbigay kaa taabanay, qalbigay kaa taabanay. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah idinka dhigo. Allah idinka dhigo kuwii isku waara. Wax kaloo dhigi karna mala, ubad kheyr qaban Allah karti.
Dowladda Soomaaliya uu codsigiisa u dirsaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, wiilkan dibadda loo qaado, ugu yaraan xabadda xataa ha laga soo bixiyo. Marka asxaabtaasaa lagaa dhahaa. Tan kalena asxaabta garab istaagtay, u kacday, arooska aragteen u dhigtay, gabadha xaaskiisa ayadana garab istaagtay, sujuuddaas ka dhunkatay, la baashaalayso, dharkii arooska u xiratay, asagana wheelchairka u fadhiyo. Alxamdulilah, asxaabta lagu sheegayo waa kuwaas oo kale. Waxaan kaloo markay kula joogaan kuu qoslayo, markay kaa tagaanna gadaal kaa cunayo, waxaas asxaab lama dhaho. Asxaabta ama saaxiibka dhabta ah waa kan marka aad dhib ku jirtid ama wax u baahan tahay ku garab istaaga. Kaasaan saaxiib u aqaana. Laakiin uma aqaano markaad dalcadda saaran tahay oo kuu kala kacsan tahay, inta kuu qososho waa ku jecelnahay saan waay ku dhaho, kaas saaxiib uma aqaano. Marka qoyskan waxaan leeyahay lamaana aad iyo aad jecelkooda u dhab u yahatiin, farxad ku noolaada, sidaasna isu caawiya. Kabay ka saare, wax walbay u qabanay, way garab taagan tahay, maasha Allah. Raalli ninkii helaa raganimo ku faahan, ninkii xaas wanaagsan hela, wallaahi oo bilaahi oo tale, janno adduunka ku jira. Xaas wanaagsan haddaa heshid, aakhir un u jeesaday. Ilaahay caabud, salaadaada tuko shantaada waqti, khalaas, aakhira u shaqayso, adduun meeluu kaa koray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xaaska wanaagsan lama helo. Xaaska xun ama ninka kugu xumaadana ciqaab caadi aad galaysaa. Marka xaaska wanaagsan oo adiga isfahmaysaan oo adiga ku daryeesha oo jaceyl dhaba kuu qabta, Ilaahay maqla, haddaa haysid cida u baahantahay ma jirto. Adduunka cid walbaa ka maarantaa.